Walahi wax murug ah.
Xaaladaada ka sheekay bal.
Xaaladeeda.
Maasha Allah. Horta ma nabad qabtidoo, Maryane?
Waa nii salaama nuusi taga life mali kala.
Insha Allah ba Ilaahay cadowga Allah kaa qabto. Amaana Allah, Ilaahay amaantiisa ku galina.
Ilaahay
Ilaahay amaantiisa cadow Allah kaa
caafimaad qabto, intaasaa muhiim noo ah anaga.
Ah.
Ani waxaa la yaabana qolaa ku jiro haddana aan ka dhex hadlaynin, maxaa qaldan? Kale ma jiro. Page-keygana waa isticmaalaya, live-keygana waa ka saaran.
Maryan, dadka inaa dhahdid waa caafimaadaan qabaa, dadka inay ku ogaadaan inaa caafimaad leedahay oo mala aamin aad joogto. Dadka murug waa ku dulowsaa, adigina ma hadloosid, dadkii way isku dhocdhocooyin, waa lisdagaalo, waa liscaano.
Xalay saas maa dhacday?
Haa.
Ilaa saaka hadda xakiim saaka dhan dooda haysa.
Wallahi su-aal walbo lii weydiiyo sidiisa ugu jawaabaya, still dadka dacway ii wataan. Maxaan sameynaya? Ani keligee baa Maryan hal le waa labo maa saddex maa.
Waa lagu walwalaa maa gabadhayna tahay.
Waa fiiriyey subaxdaa markaas soo kacaya
Alaa qadkaa ka xumaaya umaleynaa.
Subaxdaa markaas soo kacaya fiiriyey, waxaa labo oo iPhone 17 ah oo ku jiray. Ma aqaan qofka leeyahay. Isha furan.
Abaayo, dadka inaa caafimaad qabtid u sheeg walaale, halahaas lee ku dhihi lahaa.
Mobilka waa ogaani mogtahay, mobilka kale ku jira laba iPhone 17 Max ku dhex jira.
Hi Maria, hi Maria.
Kala kala ma oo.
He kidnapped her, he did this to her, he did that. And I said, maybe he didn't.
But we're not just saying.
Did, he did.
Waa run. Gabadh gabdhaha anaga waxaa ku xiranaa oo saaxiibyaalkeeda eh, that we know the truth. Ramle iyo Maria, all these girls, they are her friends. Some of them are very close to her. Marka anaga ma iska hadloona, we're not just sitting here just talking for the sake of talking. Ma fahamtay? Wax loo jeedina waaye. Wax loo jeedo gabadha tadado inuu ku dhagan yahay waa loo jeedaa. Wax mala qarin
Hadda sawiradeeda dhan wuu ka bixiyey habaryar meesha Almaasey wuxuu ka bixiyey videoyaashii iyadii asaga ahaa accountkeeda laba sawiruu kusoo reebay si loo follow gareeyo. Lacagtii oo iyada uu u hayay way gubatay. Tigidkaas bes uu ka hayay maanta uu diyaaradda ku raacayay. We don't know inay Turki aadeen, we don't know inay China inay aadeen, we don't know inay Boram inay aadeen, we don't know inay Talyaaniga aadeen, we don't know inay Addis Ababa dhinac ka joogaan, we don't know inay Jabuuti aadeen, we don't know where they go, abre.
Waa tuugnimo. Meel xun Allah
Only thing we know inay diyaarad sii raacayeen.
Diyaaradda abaa habar yar, videogaas waa video hore, waa qadiim ah.
May, hadda maanta way baxeen.
Gabar Sure, waxaan ku weydiinayaa hadda accountkeeda dabcan horta iyada laba account ay leedahay miya? Account waxaan arkaya hadda oo like an hour or 2 hour ago oo ana storygay waxaa lagu soo post gareeyey qof, maxaa la yidhahdaa, meel dhakhtar ah oo weliba I think like Soomaaliya waa meeshaas for sure, hospital qof jiifo gacanta faleebada oo picture ah, not maybe iyada ma aha, fiiri.
Qortay King, dadkaa qortay magaceeda. Everybody put her name as their profile name. So you don't know which one is fake, which one is real.
Ani halkan hadda arkay keeda inuu yahay laba xabo waay. I don't know wallahi inuu iyadu yahay.
Kon oo milyankii wax la jiro saaran waaye.
Ah, mid maxaa ark Mid maxaa arkataa dhahayso it's Marian Ahmed dhahayso.
Laakiin keeda asaa haysta umalan video fake oo soo didirooya oo mar hore ahaa. Maanta xataa wuxuu soo geli video idoo safrayso. Videogaasna it was long time ago markay ida safri jirtay.
Fiiri please, aan pointiga aan helo ukaadi hani ii kaadi please. Sawir fiiri, sawirkan hadda macnaha waxaa lasoo post gareeyay earlier aan sawiro oo macnaha qof airport, diyaarad, whatever. Gabar sore si fiican ila soco. Sawir hadda waxaa lasoo post gareeyey macnaha aan wuxuu kusoo waxaa lagu soo post gareeyey storygeyga iyada accountkaas, qof gacan macnaha gacan oo faleebo ku xiran tahay oo meel dhakhtar oo hool ah camal. Okay, this guy for sure horta iyada ma aha.
Accountkaas macnaha isigaa macnaha wax soo post gareynaya. Muxuu uga socon karaa gabar sore? The guy why sawirada mar hore waa yes, isna sawir horta fahma waxyaalaha idiin sheegi wey, laakiin reason waxaas loo soo post gareynaya soo maaha message dirooya.
Okay. Gabadhan sawirkaas markuu soo post gareynayay, aniga caqligeyga maadaama aan qof weyn ahay wuxuu itusayaa asaga wuu iska soo post gareeyay, laakiin gabadhan drugga intuu ka dharjiyey ka dharjiyey ee dehydrated noqotay, way qalashay, biyo la-aanay noqotay, ma fahan? Qofkana markuu biyo la-aan noqdo dizzy uu noqonayaa, drugii uu kusii daro waxaan uu cunto cunin dizzy noqonaya. Isbitaalka saasaa loo geeyey maray dhul ku dhacday oo dizzy ay noqotay, isbitaalkan la geeyey. Isbitaalkan ma aha asaga meeluu jooga, laakiin Xamar waaye meeshaan, ma fahanta? Isbitaalka Ma aha Etoobiya, ma aha Kenyan, ma aha, waa Xamar isbitaal ku yaalo.
Sax.
Biyo la-aan iyo dehydration awadiis aa loo geeyey. Aa maqlay sawirkan waa sawir hore. Daraada ah waxaa soo qaadatay Mario di sawir oo dhehaysay gabadhiyaa cunug laga soo xaaqoya, isbitaalkay joogtaa. Sawirka ay wadata waay ee Mario dhehaysay markay gabadha caynaysay ee dhehaysay 5 bilood cunug ahaa lasoo xaaqoyaa, uuree leedahay ee dhehaysay. Sawirkaanay soo qaadatay oo ay kasoo dhex baxsato waxeedii. Sawirkaana mar hore u ahaa markay Xamar imaaday ee Nairobi ka imaaday, Xamar timid oo ay jiratay oo qur-aanka la saarayay ee isbitaal gashay, dehydrated inay ahayd, korkeedaa qalanaa lee la dhahay bis, ma fahanta abo?
So fiiri Okay, marka why you see posting like a picture oo noocaas oo kaleete?
Asaga hadda wuxuu ka dhigayaa hadda wax dhacooya camal uu ka dhigoyaa.
Maya, ha ha ha, okay.
Dadki Hadda wax dhacooya dadka oga dhigooya. Asaga keligiis ma ka dhigaaye, xataa Maariyadan hadda gabdhahan qiimaha lalaha ka dhigayso. Maariyadoo caynaysa sawirkan soo qaadatay hataa.
Maya, Maariya iyo horta hawshooda naga dhaaf. Maariya Maariya dee dabcan gabadha inay caadi hadda may u fariisiso xataa waxna ma la aha. Waa ha iyada meel dheer fog ma jirto, laakiin why macnaha muxuu why u sameynayaa?
Jimcaale kaala adikaada cudurka uurka gabadha uur ma laha bo uur meelay kula leedahay adiga? Ani I don't think so. Qofkan biniaadanka inay uur leedahay, gabar jabce waa dee uur leedahay gabadhan dhinacay u dhici lahayd. Uur ma laha. Dadka oo drugska isticmaalo waxay caan ku yihiin kinga qorsho, usually xataa caadada oo cycleka hataa uma imaado, siday very stressful u yihiin oo drugga markuu jirkooda la qabsado year ama 2 years hormonekooda wuu isku qaqasmaa. Gabdhaha yaryariiska ma helaan marka periodkooda caadiga ahaa si regular uguma imaado, skip buu sameynaya, 3 month, 2 months, one month, month and half, wax buu u gogooyaa, ma fahant? Muu imaado every month, irregular ma jirto. 4 month iyo sanooyin uu maqnaana drug addict markaa noqotid, no matter which age are you, doesn't matter. That's the sign of the drugs waay, ma fahant abuu macaane?
Aada weyn. Fiiri, midaa rabaa accountka horta oo Maryan slash Ahmeda accountkeeda miya?
1 million miya?
Followers waa 1 million followers waay.
Haa, iisoo forward garee kaas abo. Ani midaan arkayaan kuusoo sheegaya. Sawirada mid laga bibixiya ani arkay oo 1 million ma aha, mid kaloo cusub waay, 500 miya moog wax saasa. Ayadaa midhaa laba account leh.
Maya, maya, wax five iyada million account waaye. Macnaha laba account waa yihiin, mid kaleetana aan something life camala ugu qoran. Laakiin kan hadda haddii iyada leedahay aan fiiri horta gabar sore dabcan sheekadan sida macnaha aniga ay la tahay, I think inaan isku meel ka macnaha ka aragno. Horta the guy wanaagiisa iyo xumaantiisa marka laga soo tago, the guy he tried to play game waa fahmaysaa, because and qofka why oo sawiro noocaan oo kaleete ah oo usoo post garaynaya, why oo message noocaas camal ah usoo diraya, like inay qofka baxooso, why macnaha loo rabaa accountka haddii iyada la ee leedahay diyaarada raacoyaa ana meel hebela u socnaa, hello hello Samaron, and why important u tahay? Waa aragti Soomaali horta kale aan earlier today inuu macnaha halo ya
Ha laakiin waxaan waxaanoo dhan wuxuu u sameynayaa daraamaha dadku u sameynaya. Ninkan dad badanaa u sacbatumaayo, dad badanaa ninkaneyto oo geesaha ka taagan. Ninkan libaax uuna ahayna laga dhigay abow, inaa fahamtid waa. Ninkan libaax uuna ahayna laga dhigay, dad badanaa u sacatumaayo, meelo uuna tegi karinaa jirto.
Powerful inuu yahu isku maleeya. Wuxuu dadka saas u dhahayo show off uu samaynaya. Iyada accountkeeda asaga isticmaalayo. Ayada haddii waxeeda loo dhiibo oo afaaraheeda iyo daawooyinkeeda iyo waxay isku durduraysa, waxay cabaysa loo dhiibo, wayba iska suuxsuuxsan tahay. Wax maba haysada, warba lama socoto, stable maba ahanba qofkaas. Asagaa maamulanaya marka, asagaa entertaining raadinayo, asagaa tuugsanayo, asagaa accountadii ka shaqaynayo, asagaa drama man ah ninkaneeto oo broke ass man ah oo waxba haynin oo lacagtiisna ku gamble gareey, oo hadda lacagta loo aruuriyey Etoobiya uu gabadha ku raacaya, tigidka iskula raacayeen, niman saaxiibadiisa u aruuriyeen. Wax uu haayo male. Ayaan hore lacagta la aruuriyey penny kama haayo, wuu ku tuntay, one penny kama haynin.
Ma hadli karaa?
Beno. Ha, go ahead.
Okay.
Ah, horta waan islaamay dhammaantiin. Gabar sur waa ku salaamay abaayo. Kulligiin waan islaamay. Abaayo, waxaan arki jiray dadka oo kidnapka lagu haysto drug la siiyo, some business in lagu sameeyo. Arono gabadhan wuxuu ka damacsan yahay. Midda kale, hadduu wadan kalama uusan bixinin, dadku wuxuu ku xirayaa fuustuu ku xiraa in la jahwareerin ku xiraa. Minka ninka Etoobiya laga dhex raadinayaa, marka dadku ka gadoyaa in wax wadan ka baxo iska dhigaa. Laakiin uma malaynaya gabadh inuu wadanka ka saaray. So wax kaloo ninka u dalinaya. Laakiin gabar sur waxaan ku weydiinaa gabadhan waxaan jeceylka badan. Hadda jeceyl qofku dadku way isjeclaan karaan. Jeceyl gabadha abuse laguma hayn karo. Way hadli kartaa, way sheekeyn kartaa, iyadoo ninka jecel weyn u tegi kartaa. It doesn't matter. Laakiin gabadha ninkan waxay ugu cararaysa waa drug saa sheegtay. Laakiin what kind of benefit uu gabadhan ka heloyaa marka uu saas hostage ugu haystaa? Taasaa raba inaan ogaada baayo.
Okay, gabadhan fiiri, gabadhan abaay macaan, drugga horta wuu siinoyaa asaga. Benefitka gabadhan uu ka helaayo, aniga my ideahayga iyo maskaxdayda sida ay tahay markaa fiiriyo, asagana wuu use garaynaya, wuuna pimp garaynaya gabadhan.
That's right.
Gabadhan asagana wuu isticmaalaya oo naag ahaan u isticmaalaya oo propertygiisii uu ka dhigtay oo cidna ka celin karin. Markuu rabana gabadhan wuu gadaya. Ma fahamtay? Ninkan wax uu ka naxayo ma jirto.
Absolutely.
Ninkan objectigii, indhihii, masruufkiisii, lifekiisii, aqligiisii gabadhan waaye. Gabar yar oo qurux badan oo biyo dahaba oo intelligent ah oo smart ah oo familkeedu u oynayo oo biyo dahaba uu jidka ka helay ninkan. Car anigoo gabar Soomaalideena koonfurta ah, car hala hadlo, afkii ilkahay ka daadinaya isagoo jiifo gaasaynu ku bilbile. Gabar masaakiin oo innocent uu helay ninkan. Gabadha marna wuu beecinayaa, marna maxaa la dhahaa asa isticmaalayo oo territorygiisa camal uu isticmaalayo, beeru isaga leeyahay camal. Waxa marka rag ah oo ninkan la xisaabtama oo dowladda u kaashada ama sharciyada human trafficking u kaashada ayaa loo baahan yahay. Dadkia marka waxay noqdeen ayakia wada buuqayo, qabiil wixii ka dhigayo, iscunayo, dad meesha Maraykan iska joogo iska raaxaysanaya, victim laga dhigaa. Topiga wuxuu ku wareegayaa Hodan Cabdiraxmaan iyo xidigta Jarmalka iyo waxaan loo dirsanin uu ku wareegay. No, that's not the case. Bottom line waxa waaye yaa awood leh oo xagga tegi karo oo faamilkeeda ah, ama yaa awood leh oo Soomaali Maxamed ah oo gabadhaa ninka ka dhicin karo aa loo baahan yahay. Dad hadda maag isku qaadanayo oo iscacaynaya topiga waxaas ma aha, way ka weyn tahay. Naag walba gurigeeday jiiftaa, ilmaheeday la joogtaa. Run haddii la sheegayo, qofka dhiboonayo oo dhibka haysto oo struggleka ku jiro oo drug lagu dilaayo, maskaxda looga baabi'inayo, la isticmaalayo, faamilkeedii loo diiday in la tuso, lala cararay, hadba meel lala galayo, waa gabadha. Annagina aflahaynaa.
Okay, abaayo. Okay, abaayo macaan, fiir abaayo. Gabadhan Hoda Cabdiraxmaan xidig Jamalka meeshay ka soo wadeen gabaray u geeyeen, rag baa soo waday. Gabadhii loo geeyey xataa may noo sheegaan gabadha information ka heli lahayn, magaceeda may sheegaan, meesha degantahay may sheegaan, gabadhaasaan ku dhegi lahayn. Ayadaa noogu raadi lahayn.
Habar yar. Abaay macaanto, quruxay, abyane, gabadhan waa la waday. Gabadhan ninkan 2 days miya mase one day ago wuu wareejiyey, faamilkooda wuu ku wareejiyey, wuu sheegay asaga. Gabadha faamilka gacantay ku dhigeen, family members, not close family, family members. Gacantaa lagu dhiga.
Huu marka ma hadleen Ma hadleen, ma hadleen abaayo?
Maya.
Sorry, aan kaa dhexgalay.
Anaka Anakaa si soo ogaanay gabadhii. Asaga hataa wuu soo fadhiistay, wuxuu dhahay gabadhii meesha lii dhegee waan geeya, dee mahayo, ordata raadsaduu yiri. Dar shalay dhan uu jeesteenayo oo 48 hour to 72 hour uu ninkan soo jeeday. Indhihiisa kore u kaceen, lacagtii dhan uu gambling geliyey. Uu TV wuxuu ka sheegaya TikTok ma seexanin, laba habeen consecutive ma seexanin.
I lose my money yiri.
Indhihii Lacagtii oo dhan aan lose gareeyay. Meeshuu ka sheegaya computerka loogu aadinaya, ani waa fiirsanaya.
Waa maqlaya.
Uu dhahay computerkaygii, businesskaygii ma ka shaq waa 5 o'clock iyo 6 o'clock in the morning wuu soo jeeday oo two night ah. Gabadhii nimaha ayuu yiri waa la qaatay, cidii baa dee qaatay.
Okay, gabadhii cidihii gurigaa la geeyey, family cid rich ah loo geeyey oo family member ah. Way qabaysatay, dharaa la siiyey, cuntay cuntay, waxay jiiftay more than 8 hour ay seexatay, adi ka badan. Mar allaala markay soo kacday, waa qof drug iyo wax la baray, indhaha ee saa u kala qaaday. Situationka iyada filaysa meesha ma aha. Boorano iyo jiniya isku soo riday. "I have something to do with that guy," ay dhahday. Asagii aaday asaga. Marka markay aaday inuu dhaha maho, war gabadhii waa tanaaye, aniga way igu soo carartaye, adinkaa shalay iga qaadanayo, qof xun iga dhigaaye, igu mehriya naagta, way rabtaa, inuu dhaho soo maheen.
Ah.
Ma USA dhihin, gacantuu qabsada, diyaaradu lasii raacuu yidhi, wax jid laga heloo kale. Marka meeshaas waxay ku fasiraysaa ee ku interpret garaynaysaa inuu isticmaalayo gabadhan oo wax weji uu ka lahayn cid. Markii naagale waa wax socda mogta, wax rag anaga maan arag.
Oh, Oh, midda kaleeto, he control her because drug ay rabto ayuu hayaa ninkan, so ma ka ahaan karta marka.
dumar le meeshaan cararooyo. ha Ma ka ahaan karta, drugiisayba raadsata. Wayba sheegtaba, aniga ninkan waxba iiga xiran ee dhahday, maba joogi kari meeshaan. Iyadoo oynayso oo qaylinayso oo isku dhex yaacdo, iscunaysa baxday. Macaan uma raacin, jeceyl uma raacin, nabad uma raacin. Hooyada iyo faamilkaagii dadkaada la hadal muu dhihin. Rehab baa lagu geynaa, ani adi haliskugu keen faatixee ma dhihin. Anaa ku guursanayo, ilmo iyo futurean kaa rabaa, waxaan iska dhaq ma u dhihin. He just went with her own waygeeda isku raaceen. Yaa kuu sheegay? Kuma laho. Haddaan wax ogeyn maa inta soo fadhiisan lahaa? Waxaan ogeyn maani sheega. Waxa aan sheegaya dhan proof ha u hayaa.
Naga dhaaf, naga dhaaftay, waxaa naga dhaaf balaayada haa.
Ha dadkan
Kuwaas iska dhaaf, kuwaas baa la hadlay.
Marka Ilaahay hadduu kuu rooyo, gabadhan help bay rabtaa walaa king qorsha.
Okay, maxaa fiiri fiiri, maxaa samayn karnaa marka? Maxaa samayn karnaa? Fiiri horta, macnaha ayaanu ku dhaqdhaqanin mar walba faamilkeeda iyo maxaa la yidhaahdaa ana rag ma joogaan iyo anaga faamilkeeda ah, anaga maxaa la yidhahdaa raga. Maxaan samayn karnaa gabar suga? Horta shaki kuma jiro inta hadda aa ka sheegtay, aniga intaasaa ka aaminsanahay. Yes, gabadhaan macnaha horta wax jacayl la yidhaahda ma jiraan. There is no jacayl. Jacayl wax la yidhaahdo ma jiraan. Waa jeceshahay, waa jeceshahay. Haddii ay jeceshahay dee qof caadiya oo nool oo caadiya waaye, waa hadli lahayd, caadi iska dhigay dhihi lahayd. Qofkan addiction waa drugaa la siinayaa qofkiya, maxaa la yidhahdaa, u facilitate garaynaya oo drugii siinaya oo macnaha waxa ay rabto iyuu siinayaa asiga. Macnaha marka advantage wuxuu iyadayna dee dabcan iyadoo kaleeta. Hadda fiiri xaaladda ay ku jirto gabadh Surre, faamilkeeda xitaa ma raboonayso. Qofka u roon ma rabto markaan oo kaleeto, xilligan xaaladda ay ku jirto. Qofka u roon, qofka waxaas ka saarayo, siiday u taabanay, ma la hadlayso, ma u jawaabayso, because waxa ay rabto qofka ay ka helayso yay la joogtaa. So marka maxaa next eh? Maxaa dhici karo? Isagana intaas ugama dabcan qof oo dignity leh oo dadnimo leh ma aha, oo qof xun waaye, qof xun, qof dee dabcan already drugaas iyo noloshaas ku dhex jiri jiray. Qof wanaagsan ma aha. Haddii uu qofku wanaagsan yahay, at least xitaa asiga noloshiisa ha iska tunta, ha iska baarshaalo, waa fahmi karnaa. Laakiin inaad qof bini aadana aad nolosha ka rido oo aad dhibaatayso oo aad maxaa la yidhahdaa xaalad noocaan oo wax kaleeto iska daaya, xitaa adiga oo aanan xalaal ku qabin inaad iska haysato waa kind of macnaha waa slaveryga aan qiinin, waxna ma dhaanto oo lacag ku raadin.
Real Gabadha real dhahaya si fiican ay u fahamsantahay wallahi. She chasing for addiction, waa runteed. Aniga I know addictionka dadka qaba aad iyo aadaan dadka drug isticmaal aan u aqaanaa wallahi. Too many of family memberkaygaaba ku dhidhinteen taa. I know how they feel wallahi.
I know they cannot stop abaa, way follow garaynayaan qofka.
Redraw Qofka redraw markuu galo oo uu waayo waxaas, mental issuegiisa oo keliya ah waxay tahay inuu dhinta u run markaas iyada ah. Waa very very xanuun waay wallahi. Xataa haddii lagaa joojiyo oo wixii lagaa addictionkii aa iska dhaaftid abo, mentally waxaa u baahan tahay recovery ka waran iyo emotionally.
Abaayo, gabar suloy Gabadhan waa gabar caana, saasaa lagu ogaaday.
Waxaan easy maaha.
Ninkan gabdho badanaa ku maqan wallahi.
Wallahi.
Saas aan isleeyahay, saas aan isleeyahay aniga. Gabadhan caan ahaantaasaa loo fahmay ma ahee. Meeqa gabdhaa la la'ayaa, meeqa gabdhaa tahriib lagu la'ayaa, ninka amuu la haray gabdhahaas.
Ninkan dad kalaa ku maqan marka dee saas.
Wallaahi naxtin waa wallahi.
Wallahi xanuun waxaa ahay qofkaagii qofkaagii oo kaa dhimanin oo
Fiiri, ma baxaa Gabar Sure, ma baxaa walaale, ma baxaa, ma baxaa?
Wallahi inaan baxna hees ani naftirkee waa ku dheh.
Waxaan luusgaraynayaa horta contracti.
Contract aan haysto waa lose garaynayaa haddii aan baxo.
Maya, maya, shaqadaada.
War gabar Suro, gabar suraa ku filan wallahi, gabar suraa ku filan haday noo bixi lahayd.
abo. Wallahi Ethiopia inaan haddaan aadnan ku dhahay shalay ma maqlino.
Ha.
Ethiopia aan aadno.
Habreeno aada.
Dowladdaas intaan gabadha dhan u dhiibaynaa, gabadhan inay cid ka imaaday hana loo xirxiro, aan dhahno ciddeedii inay ka imaaday ee wax soo magiciisiisay oo wareersan tahay ee isku buuqsan tahay oo waxay rabtay inay aqoonin ee aad daawo drugs isticmaashay, hana loo xirxiraan dhihi lahayn. Walaahi marafiin ha liiga sii dharjiyo ilaa ay hooyadeed iyo meesha ay joogaan ama faamilkeeda ama Soomaaliya inta laga geynaan dhihi lahaa aniga.
Laakiin gabar suro abaayo, hooyada ina full authority laga qaato waa.
Way ogoshahay hooyada.
Ma ogashahay? Oh, that's good marka. That's good.
Hooyada way ogoshahay in gabadheeda loo soo celiyo.
That's good marka wallahi.
Isbedelaya. So she's not even Maryan ma aho.
Aha.
Maskaxda qofka isbedelaya.
Attitude-ka isbedelaya.
Qofkii hore ma aho. Darooga xajita maskaxda bedelaysa dadka.
Xataa cunto ma cuneyso.
Ma darooga xajita maskaxda qofka bedelaya oo qofkii ma aha, meeluu socday, meeluu ka amaad ma kasaay.
Baa qolka markay soo korto waxay leedahay, "Libaax ma ii diraysiin? Ani libaaxaan rabaa," ay leedahay, bes wax kale ma dhehayso. Miskiinta wallah.
Weligeed libaax looma dirin.
Asaa Asaa ag fadhiyo, no, asaa ag fadhiyo abaa lacagta saa rabo.
Weligeed.
Weligeed maba u baahaninba libaax iyada. She never ma dhihin nolosheeda libaax iyo waxaan iyo ma u baahniyaba dhihi jirta, ani waa shaqeystaa.
Marka hadda yaantaan uu ku bilaabay, no, way shiideen ciddii. Xalay wuxuu dhahay, mataqaanaa, kombyuutarkan kor fadhiyaa, anaa isbuuq ku jiro, lacagtiian luus gareeyey, shilin ma haysti maanta.
Haa, inta adinka dee yara wareerinaysaano, maskaxdii baad iga wareeriseeno, unba hadalkaygunbaad ku jirtaano inantii.
Gudbiirsana ma doonayo, gudbiirsana ma doonayo, ammaanka igu dadaala. Xalay wuu ku xanaaqay eegi dhan.
Laakiin ninkan saas yaa libaax uga dhigay? Intaasaan la yaabay mara mara weyntaanayto.
Because lacagtii ubaa u dhici jiray, sii jiri dadkan oo ku noolaay wax u hiilinayo dhan. Fahmi?
Haa, dadkan halkaasay ka imaadeen.
Halkaasay ka yimaad kulli waa dad soo wada dhoofiyo, lacagtaas wada sii jira, waxaan qaylinayo dhan in adeer ku haayo.
Waa ku dhahay, waan dhahay, hadalkaas waa dhahay.
Money talk about bullshit working maqli.
53 53 million is 43 million is not easy. 43 million wallahi lacag aad u badan waaye.
Gambling ku ciyaaraa, no gambling.
Ani waa ku cayili sheekadan inta laysaa u cunay gabdhow.
Allah hor ani waxaa igu dhacay hurdo la'aan ay igu dhacday. Ada hor cunto cunaysaa.
Aa wallahi digsiga lee kor taagana.
Ani hurdo la'aan ay igu dhacay. Hurdo la'aan ay igu dhacay ani.
Laakiin qorshe abo maxaa taas noogu galay? Laakiin adi habeenkii hataa gabdhaha seexda mana dhehaysid, laba group nooma kala qaybinaysid, waa iska saaranahay inta anaga qofkii soo karo lajinaanahay. Ani horta qofkii soo karaba ku faca ahay, ma aqaan waxay ku dhacay, waa inaan qur'aan akhristo. Ilaaha u miciin.
Guuleedo, Guuleed, Guuleed, Guuleedo, haddii aanan busy ahayn kaala soo qabso. Guuleedo, Guuleed iyo intaan.
Yah.
Waxaa la yidhahdaa waxaan oo dhan fahamsan waaye. Maxaa la yidhaahdaa, fiiri wiilkan gabadhahan nin mu iska dhaafo, waayo u dhibaateynayaa. Wuu ogsoon yahay inuunan yaa.
Who's Guuleed? Yaa u wacday?
Yaa yar hoos jooga oo asxaabnahayaa.
Hallucination uu ku jiraa kuma laho hani b.
Ya.
Hani b aa kugu tufta. Hani b waxay ku tiraa he hallucinated kuma laho, hallucination uu ku jiraa.
Ah, maya.
Yah.
Fiiri.
Maxaan dhahay? King, maxaan dhahay ani? Maxaan dhahay hor?
Awar aamusnaantaa badatay. Hal mar aa hadashay, waxaa tiri liibaana soo kor, liibaana soo kor. Markuu yiri there's no liibaan around, you hallucinated aa ku dhahda. Ma fahamtid inta uu sheegay? Marka warkii uu maqli waayo.
Okay.
Ah, okay, go, go. Gabar sure.
Haye.
Sidee gabadhan ugu soo badbaadin karaa?
Wallahi inaan baxno le waa abo.
Yaa.
Rag horaan jebinaynaa, ani adi aan baxno. Ah,
Aniga laakiin hadda haddii aan baxaayo, I'm on the road, over the road, waddadaan saaranahay.
Adi Qof kaloo active ah ma jiro oo baabuurka kuu wado?
May, waa luminayaa dabcan, dhib problema lahan iyo gabadhaasaa ka qaalisan. Maxaa la yidhaahdaa?
Ma contract dhan iyo lacag dhan haddaa meesha ku cidloona ka waran? Lacagtin aa contractii naga dhumis, lacag la'aan iyo gabar la'aan.
May, lacag la'aan ma nagu dhacayso, lacag la'aan ma nagu dhacayso.
Nabad hema.
Yaa.
Awr go fun noo filana go fun. Maxaa Mary furtay?
Mary ab goofaan noo furatay, yaab anaka aragna.
Yaa u furatay? Yaa u furatay?
Gabadhay u furatay.
Kale dhaag waa la wataas.
Zelleheedii, Cash Appkeedii, PayPalkeedii, kulli safee soo gelisay, wallahi billah.
Intuu maray King, maxaa sida dhs 11,000 maray.
11,000 ah?
Ah.
Yaa u maraay?
Mary u maray soma King?
Saasaa.
I'm right or I'm wrong?
Saasaa la dhahaya, ani ma arkin kolley.
Saamiya.
Anma
Saamiya, yes, way dhacaysaa Saamiya. Saamiya, unless horta macnaha haddaa aadna xataa, yes, we know macnaha meesha laga jira moogta.
Hey.
Maxay dhahay Saamiin?
Crack Haddii crack haddii ay rabto xitaa waa u iibinaynaa, macnaha waa dejinaynaa tartiib waxa ay rabto.
Maxaa dhacay?
Waxa ay rabto dhan waa loo sameynayaa kaas macnaha anaga we are not fucking herbaadiyayaal ma lihin moogta.
Maxaa dhacay, King?
Yaa?
Maxaa dhacay?
May lacagtuu ka hadlaa 401(k) camal, no wax kastaa loo qaban karaa uu yidhi, no gabadha.
Oh, okay.
Lacag kama hadlooyi, lacag kama hadlooyi ee macnaha gabadha maadaama hadda already aan jirkeeda, systemka jirkeeda macnaha oo drugaas ku jiro, qofka siinaayo bis yaa la joogi karo. Qof horta siinaayo waxaan waa lasoo gaab, waa lasoo yareynayaa. It's not something oo hal mar laga jarayo. Hadda rehabilitation, rehab ay u baahan tahay. Rehabka macnaha waxaa u malaysaa horta qofka marka la geeyo sida macnaha aan saa u fikirayna camal ma aha. Qofkii tartiib tartiibaa looga jarayaa ilaa ay jirkiisa, maxaa la yidhahdaa, waxaan ay clean ka ahaadaan. So and
Waxaa la siinayaa substitute, substitute la siinaya, substitute.
had ado
It depends drug qaatay.
Hadday isticmaalaysay Hadday
Depends drug qaatay.
Salaamu calaykum.
isticmaalaysay Soomaalida, calaykum asalaam, hadday isticmaalaysay Alaabada Soomaalida shisheegaysay, heroin iyo cirbado hadday isticmaalaysay, waxa la dhaho methadone loogu bedelayaa oo liquid ah oo waxaa la dhahaa substitute of heroin waay, ama cocaineka ama cracka waxaa la siiyaa kulligood.
Calaykum salaam.
Habar.
Dadka intaas dadka isticmaalaan waxaa loogu bedelayaa waxa la dhaho methadone.
Oo habar, heroin ma yaala Soomaaliya, Ethiopia?
Laa ilaah, waxaan oolin ma laha habre, dadka waa iska hadlaan mogtahay.
Waa Waa aamusa.
Etoobiya meesha ugu daranba waaye. Soomaaliya dagaal ka socdaaba lagu karinoyaa calaq, calaq waxa la dhahaa lagu karinoyaa.
Bismillah.
Wuu yaalaa heroin, gabadhan gacmeed dhan waa durduran yihiin. I don't know meesha laga soo durduray wallah. Crackgana cheap American people aa cabaan.
Gabartii Wartahay abayar ma la hela gabartii? Ma yaa
Habari gabadha ninkii la joogtaa weli.
Wala.
The guy is stupid wallahi, he play a lot of game. Wuxuu arkay dad adag inay sheekadiisa ku jirino. Allah kugu taalo.
Yaa, maxaa dhahday? Muxuu arkay hee?
Wuxuu arkay dad adag inay
Horta gabartii aawe, gabartii aawe, Seefo? Gabartii maa lagu
gabadhan tigidkeeda in loo sii gooyayba ahaydba markii gabadhan kow la soo wadayba guri guri ma ahayn, airportka lasii seexiyey ahayd iyadoo tal a lasoo wado hore diyaaradda loo soo saaro. Markay soo kacdo meelay ka noqon karinay markaas joogtaa mogta.
Farxiyo, Farxiyo, haa haa, Farxiyo waa naga yeertay, been ilaaha caaye. The guy wuu ogsoonaa qacaa idinka yeeri doonta berito, haddana isla wiigan gudihiisa qacaa idinka yeeri doonta. Fiiriya.
Okay.
Qacaa idinka yeeri doonta berito. That means, maxaa la yidhaahdaa, gabadha berito waa fasaxaya, reerkeeda u fasaxaya. Okay, and isla wiigaana waa qacda kalea idinka yeerayso. Means macnaha waa ii soo noqonaysaa. She cannot go nowhere. Iyada aa ii soo noqonayso. Sidii aa dhacday, week xataa nama siin. Macnaha maalintuu gabadhaas reerkeeda u ogolaaday, next day iyadaa laabatay, iyadoo qanacsanay laabatay. Okay, isaga marka ma tixgelinaayo in maxaa la lahaa codkayga caadi aa u maqashaan soo maaha?
Si fiican, si fiican, full of energy aad tahay, haa, maasha Allah.
Haa, hal mar telefoona qabanaa ii kaadiyey.
Gabar sure cuntada maa kusoo darsatay? Saxanka wuu dhamaadeen.
Saxan baasta, saxan baasta, saxan baasta.
Maasha Allah.
Sheekan ku haya habar yar, habar yar, arrintan waxaan u malaynaya kin qosh inuu dhexda ka dhex geli doono, jaceylkan inuu dhexda u istaagi doono u malaynaa. Fiiri.
Taraaga ha ku tago meesha.
Waxaan kaloo kuu sheegaa habar yar, dadka su'aal aad u adag ay weydiiyeen.
Dadkan isku luqad isku accent ma aho.
Aniga waa ani maa la hadlaya abaayo?
Haa. Dadkan si isku faham.
Ani habar maa ii tahay walaashay aniga ka weynayso.
Bas marka gabdhahana habar dhahaa yaryariiska meesha joogaan.
Ah, ku socay.
Dadka waxay weydiinayaan dadkan se isku fahmeen. Wiilkani waaba reer waqooyi tiq ah oo reer Boorami, Awdal iyo dhinacaas, waaba dadki tiq af Soomaaliga adkaa ku hadlaya oo cidahaasa. Gabadhaana waa dadkii reer Xamarka ahaa oo cadcadka ahaa waaye. Marka I wanna know si isku fahmeenaa lagu leeyahay. Dadkan waa isfahmeen le ka waran. Sanfaroodle isma garan weynina la yiri, waa la isfahmi le ka waran. Waa isfahmeen ma ahe.
Ayaanta Aad iskugu soo dhawaaday reer waqooyiga iyo reer Xamarka aad iskugu soo dhawaaday.
Wallaahi bilaa way isku ogaayeen inay soo noqoto. Saamiye beentaa ma aha, way isku ogaayeen. Yarka wuu sii hadlay, wuxuu dhahay bilaashaa la baqbaqlaynaysiin, this lady, she belong to me, whether it's xalaal way or xaaraan way, she belong to me, uu dhahay. Regardless, she gonna come back to my feet, uu ku dhahay. You guys gonna be a useless. Wuuna sameeyeno laandheernimo hadduu sheegtay. Wax aan qabanay inaan raadsano waa Soomaali Maxamedey fadhiga naga kaca waa.
Fiiri Gabartii waa laga soo jaxeeyey, gabartii aa u laabatay miya? Saa u fahmay.
Ah.
Waxaa qaldan gabartii way sharxan tahay, quraan la saaro.
Wallaahi sixirkaas meeshuu galaan kasi waay.
Gooma saarna.
Sixirka halii xalaaleeya hataa ninkii maba dhahoose normal ay u malaysaa qofkaas maa fiyo.
Qofka ma jooga
Ma fiyo, ma fiyo inta.
Qofkaas human being maba ahan bee. Qof iska xaroonaya ninaan ku qabin isaga xaroonaya.
Habare maskaxdeed ma joogo qofka aan ka hadlayna, maskaxdiis ma jooga hadda, qofka ma jooga.
Fargeetina hadash marad miyaa iyada? Fargeeto. Fargeetada naqaani jirna miyaa talo? Fargeeto darisna waa nahay mana isla hadloone.
Haye.
Fargeeto wuu. Saas le u fadhidhe fargeeto.
Qaadadaada dhacday gabar sir qaadadaas dhacda awoodid maanta.
Qofka hadduu cabaar taagnaado uun qolka ku jiro uu hadlin waa la iska tuuraa, waxbaa nagu socdo markaas waa la iska tuuraa.
Ah, okay, ma qofkii haya kan maxaa lahay yaa tuur kara.
Waa tuuri karaa laakiin hadhow haddii isha igu dhacda anina sida Maryan camal aan noqdo ka waran.
Ma noqonaysa cabaara joogtaa fargeeto, cabaara joogtaa. Asalaamu calaykum ma dhihin, calaykum salaam ma dhihin.
Fargeeto macsalaama marka Ilaahay kusoo aruuriyo. Fargeeto yariisay Allah kusoo aruuriyo.
Ma la gamay, ma la gamay.
Wallaahi fargeetay la baxda ka war Faadum binti Rasuulullaahi. Yaa fargeeto.
Qaadan kusoo qornaa, qaada hadda kusoo qornaa dadka.
Gabar fargeetalna waa Baaltoog isla joogi jirna moogtiin.
Haye.
Gabar meeshaana magaca ku dhammaaday Beyond the Edge aa la dhahaa. Intee waxaan kasoo baratay habar anaga magacyada maba nagu soo dhacaan. Beyond the Edge ka sheekeadi habar si fiican muu akhriye haniye Beyond the Edge. Beyond the Edge.
Ah, beyond Wuu saddex jiraa beyond the edge ha.
Oh my God. Haya Cabdixakiin, Cabdiqani, Cabdiqani ow.
ها السلام عليكم السلام.
Aariyo de waynu ku salaamaynayo waa xaggee?
ها ولا aniga waxaan iga sugayaa ha waa Canada.
Oo hadda dabadeedna.
Marka horta gabdhahan aniga hadda magaalaan deganahay kowdhe magaalaan deganahay ilaa waxaan ka tiriyey ilaa sideed gabdhood oo wadada taagan. Marka qofka hadduu darooga dhex galo waxba laga qaban kara, waxba maskaxda dhaawac waa maskaxda gaaraya, wax laga qaban kara ma leh.
Toronto maaho?
May, magaalo kale weye, magaalo kalean deganahay.
Oo Canada ka mid ah?
Ha, marka gabdhaha marka
Marka caddaan caddaan miyaa dadkaasaa arki?
Soomaali wey, Soomaali oo weliba qabiila caana ka dhashay ya. Marka qofka hadduu darooga drugs dhex galo waxba wax laga qaban kara male, maskaxdiisa dhaawac baa gaaray, wax laga qaban kara male marka.
Ada hadheen waxba mal qabo, wala caawin kara qofka duu rabo if they want to change. Hadheen absolutely.
Wallahi drugs ma taqaanaa waa adagta dad badan baan aqaana arkay oo koodhe wax laga maskaxda dhaawac baa ka gaaray, marka maskaxdiisa qofka lama soo celin karo.
Ma la soo celin kara, waa try gareyn karaa. We can try first.
Sida mataqaanaa Chickenka mataqaanaa sida chickenka loo faragaraya maskaxda fara u gubatay. Marka wax
Habar yar waa runtiis, dadkaas sankay wax ka qaataan. Mideeda kale habar yar, qofka markuu longer period time uu daraag ku dhex jiro behaviorkiisii totalmente habri wuu isbedelayaa automatically. North America qofkaas hadduu sii joogana waxaa laga dhigayaa disability.
Hadda Hadda waxaa loo furay magaalada, hadda waxaa meelo badan baa laga furay isbitaal.
Oo mental health ah.
Qof marka isbitaal la geyn lahaa, isbitaalka waxba lagama qaban karo isbitaalka sababta marka meelo waxaa loo furay safe clinic. Dowladda daraaga la siinayaa, waa free, free baa lagu siinayaa si qofku uu dadka u dhibaato suu dadka Dadka suu dadka u dhibaateyn ba ha.
Anaaba la shaqeeya, anaa la shaqeeyaba, ka waran. Habar yar macaan and sweet beauty, maxaa la honey bee. Aniga sweet beauty aan kuga habar yar. Ninaan u shaqaynaya aniga home care camal ugu shaqaynaye, heroin u isticmaalaye. Drug waxaan u kala bartay, maxaa kaa galay marka heroinka markuu soo gato asaga, heroin black ah iyo heroin white ah jiro. Herointa white-ka ah fentanyl ku dhex jira, marka wax fiican ma aha usually. Tan black ahna from Colombia iyo Mexico iyo waxaasaa laga keenaa, waa original heroin, ma fahan? Heroinka markuu soo gato, habar yar, needleka iyo syringe-ga uu ku dhuuqayo iyo suufka uu qaadada saarayo iyo saliingaha iyo geedka marka dhiigga nagala qaadayo garabka noogala xiro, aalkolada, goomaatada uu marsanayo haddii meesha infection badan ku noqoto, waxa dhan meelaa saf u galayna ani asaga. Kaaraa loo sameeyey, waa lasoo siinaa, wuu soo qaadanaa. Cirbadaha containera la siinaa, uu ku guro. Bishii laba maraa meeshaas tegaynaa, ma fahanta? Ninkan oday weyn waaye, habar yar. Marka maalin maalimaha ka mid ah ayaa wuxuu isticmaalay heroin oo qalad ah oo lasoo farsameeyey. Waa yaryaryihiin, waa madow, ma ogtahay, oo lasoo farsameeyey. Anaa ujeeda uu qaadanaya, I care less, ana shaqadeeda qabsanaya. Marka markuu isticmaalayo tii madowgu maahan, mid cadow qaatay, midhaa fentanyl ku jira, ma fahmi? Horteyda wuu gagariiraya. Marka qaado gooniyuu leeyahay, qaadada meesha u taal markay ka dhacda iyo aan usoo qabtaa, ma fahan? Qaadadiiyo biyo yar siniga intuu kusoo dhuuqo uu ku shubayaa, geedkii dhex saaraya heroinkii. Marka jandiinuu dabada oga shidaya lighter, markay xoogoo qandac noqoto, ma aragta habarya, oo suuf yariis oo square ah oo iyaga ay soo siiyeen dowladda oo Ziploc ku jirto uu ku dhex ridayaa meeshii qaadadii inay syringe oo biyo ku furay, ma ogtahay? Heroinkiis yara uu ku dhex riday, ajandiinuu ku kululeeyey, wuxuu ku dhex riday. Marka markuu damiyey ajandiinaha uu geedka uu dhalaalay, wuxuu ku dhex riday suufka yaraa. Suufka yaraa macnihiisa maalin dhan fahmi waayo wuxuu yahay. I was so confused. Waxaan leeyahay, "What the fuck, muxuu yahay kan?"
Waxaa ka dhacday.
Aawa gabadha?
Way ka dhacday.
Ah.
Habar. Okay, call soo galay.
May khadkaa ka wareeganayday. Telefoonkeeda waaye marka. Telefoonkeeda waaye. Total no first miya? Total no first forest.
Oo ku saabsan.
Waa kaa qaaday.
Waa ka qaadnay.
May gabadhaan dhegeysanaaye, gabadha hadda degataa dhegeysanaaye, waxay ka hadlaysa falqinta waa xer, way ku saxsan tahay, ma fahamta?
Sax.
Waxay iga horey maqlay, laakiinse 2 daqiiqa camal aa dhegeysanaayo ama ka yar. Dadkaas noocaas waxay isbuuc kadib haddii aa Soo qaban lahaa soo
Shaqadeedii maba dhamaysanine, sug sug, shaqadeeda dhamaysanaa. Hay, shaqadeedina dhameeyo waaye. Odaygii, habar yar, suufuu ku dhex riday, markaasuu geedkii syringe-gii ku dhuuqay, ma fahan? Suufka marka macno badan awalka hore ma fahansanayn. Mar dambaa asaga weydiiyo maalmo markay kasoo wareegatay, ilan curiosity kill the cat aa la dheh, mogta, habar yar. Markaasuu dheh, "Nayaa, wixii qashinka inta ku jira filterkii waayuu yiri, waxaana ujeeday suufka." Markaasaan dhahay, "Okay." Maalin maalimaha ka mid ah marka overdose intuu igu noqday, aniga CPR aa lii train gareeyey, laakiin asaga wheelchair uu ku jiray, ma samayn karin gacan aan markaas ka qalnaa. Waa u dhaafay meeshiisa, 911 le ugu wacayno. "You do the CPR?" "Yes." "Kan ma sameys?" "Yes" aan dheh. Waxaa lii tababaray marka Narcan geed la dhahayo oo fireka ay wataan iyo ambulanceka oo dadka drug-ga overdose iska dhigan oo sanka looga buufiyo. Asaga meesha qofka biniaadanka hal mar loogu buufinayo, three xaba asa lagu buufinaya ninkaas, suu le heavy drug addict u yahay markuu overdose sameeyo oo ani aan la joogo areada. Waa lii train gareeyey, habare. Marka Narcan hadda baabuurka gadaashiisa igu jirtaa, asaga hadda waa dhintee, weli waa iska wadwataaba. Marka wiilkan wuxuu iga saxayaa walaalkayga muslimka ah, bal u dhiib mike.
Ay.
Mayo, wax lagaa saxaa ma jirta ee mawduuca ka hadlaysa aniga waxa u fahmay inaad saxsan tahay, laakiinse waxa iiga horeeya haddaa iiga daba geysid wax waa ka dhihi karaa.
Waxaa kaaga horeeyey, walaalo, waxaa kaaga horeeyey gabadhii Maryan Axmedey ahayd baa ninkan meesha taagan naga qaatay.
Ala socdaa, sax.
Ninkan marka he's a fucking feeding her a drugs uu gabadhan feed gareynaya, ma fahanta? At the same timena wuxuu ka dhigtay private propertygiisa inuu tahay iyada uu markuu rabana isticmaalayo, markuu rabana uu drug siinayo, which is very xaraam waayo waxaas inuu sameeyo, ma fahanta?
Gartay. Ah.
Marka anagoo badana hadda isqorsheynayna inaan baxno.
Wallahi abaayo. Okay, horta an barnaamijkan 3 habeen miya?
Aa ku dhafartay.
Waxar aa ku mashquul, ma ku dhafrin. Highlightska fiifiirinaya. So fidnadan meesha kasoo bilaabatay, aniga meeshaas aqoon yar waa u leeyahay oo kusoo koray. 4 sano camal waa joogay Nairobidaas, kadib waa kasoo tagay. Marka gabadha anoo kusii fogaanin, waa gabar iyada horta waxaan ku dhaca wax yar ee iska dayacda. Horta waxaasna laga soo tago, labadooda waxbay iska ogyihiin. Ninkan gabadhan wuxuu u isticmaalaa wax la dhahaa sugar daddy. Sugar daddy kilix ma aha ninka inuu lacag lahaado, kilix ma aha. Waxaa waaye gabadhan wuxuu u isticmaalaa ninkan waxba maba haystaba, ma fahanta? Meesha hore u isticmaala remote control meesha hore, iyadan waxay noqon kartaa verb to be.
Wuu pimp gareynaya miya? Wuu pimp gareynaya.
Wax walbo tusaale ahaan waxa uma haystaan maanta camal meelaha la joogo hoteeladaas yaa wax ka bixinaya ayaga awooya lahaa jiray iyo haddana libaaxa la ii diray adi isdhexgeli ba horta macquul ma waxaas saani aas leeyahay.
Waa run. Nairobi ma waxaan kasoo
Marka gabadhan iyadana waa kusii qanacsan tahay waxaan waayo Jaaniska iyada soo mar way ka faa'iidaysan weyse, sababta ay tahay gabadhan gabar mustaqbal ay lahayd, xoolaa dilaa ama magaca dilaa way haysatay, laakiinse da'deeda iyo aqligeeda waa ka faa'iidaysan weyse.
Maya, waa run, waa run.
Haddana waxbaa wacad waxa loo sheegaya maanta waama dhafrin, 5 habeenaa dhafarsaneen saan waaye lisqa qabsado, Hodan Cabdiraxmaan lasoo qabto, gabadhan kalaa $1000 qaadad, waxaas waxba ma tarayso. Caawa la falaqeynaa, hurdo markay ku qabato waa ka dhacaysaa, waa mashquulaysaa, waa seexanaysaa. Marka gabadhan naftirkeeda barnaamijka waxay ka ogsan tahay markay soo daasho iyadaaba xaqiiqda imaanaysa. Aniga barnaamijkaas aa iga gaabsan.
Sidee ku daalay? Fiiri, fiiri, sidee ku daalay? Macnaha fiiri, no tooralow wixii waa fahamsan tahay exactly sidaa u hadlaysid oo waxaa meesha u dhigaysid waaye waa sugar daddy, macnaha u aragtaa aan dee dabcan waxay u baahan tahay oo drugaskaas wax kale uga baahan tahay inaysan jirin, waa isagu naqsoon lahay. Waxaan waa naqaanaa meel walbay ka dhacaan.
Sending helping. We say, "Help us, please. We want to help because this Guracel is attacking people, rushing people, is pulling people. He is a Somali black and is and this people and Black Hawk Down is and these people. They are a lot of trouble in Somali and they are also in hate American. Yes, is the pirates in Somalia is one of them is and Guracel, and he's sitting in here of a lot of money in pirating. He take it in Somalia and he coming in Europe. Yes, we tell the truth and we told, we report Interpol and we say Gurcel to go into the jail and police help us. Yes, because this man is pulling Marian Ahmedey and Hodan Abdurrahman also is a criminal, big criminal, is taking women, is a lot of women is in selling in a lot of where. Yes, that is translation. I don't have no problem with no one and I love everyone and I'm translating and I tell through what people they say translate. I translate because my English is very perfectly and we talking to perfectly people and we telling to the world perfectly. They have to know everything perfectly and we have to Understand each other perfectly. That is why we come in here and we talking about Hodan Abdurrahman is a criminal and is discrimination, is a lot of problem, is not respecting, is a pulling people, is a mafia, is a and a lot of things we cannot we don't have to suppose what we have to do. We don't know everything. We don't know nothing. She make us crazy. She's telling people in a front of eyes. Yes, we watching everyone. We cannot help people. Why? Police have to help us. American people is strong people. Why American people not helping us? Why American people is not listening us? Why American people is not coming this life? This life is a rahma sharing to American people. American people. Na baafinta maxaa lagu dhahay? Way iga fakatay. Maria, naa ka soo bax. Baafin maxaa lagu dhahay Ingiriiska? Naa soo
Raxma, adi Raxma markii dheesa yaara raxmeyno Faaduma Raxma, Raxma magaca adi magac xataa ma gelinaya meesha.
Okay.
Adi kaale, adi intay adi iyaa kusoo bari translation Raxma maxaa Raxma Ka dhaaf.
Na baafin maxaa lagu dhahay Ingiriiska? Waa ka dhaafahay. Baafin maxaa lagu dhahay Ingiriiska?
Baafin la iska dheh, baafin la iska dheh, baafin la iska dheh.
Ma laga dhihi karee ku Ingiriis ku sheegno. Ii soo qorayaa kay qoftan waa xaasi Ingiriis mataqaana anaa ka fiican. Maraykanka iska joogtaa. Baafin maxaa lagu dhahaa? Soo qora, soo qora, ciyow kusoo dhaqsada. Mersin ha Mersin.
War baafin la iska dheh, baafin la iska dheh.
Mersin, Mersin, Mersin. Cabdiqaadir soo qabta. Mersin baa lagu dhahaa baafin. We Mersin.
Mercy No.
Dad
No, mercy ma announcement waaye. Alla mercy tan maxaa tan?
Announcement. We announcement.
Kaniisad ma Hey, kaniisad ma aadi jirta ad?
Muudka ka gal. Naamun Gaalaana dhegaysaysa muudka gal.
Mercy maxaa waaye?
We announcement Marian Ahmedey and to and American people, we are announcement to come in here and to talking about our girl, and we need help. We need help. I also translate, but I get emotional. I very emotional. I get my feelings. I feel everything, and I a little bit and I near to cry because of this is his story is too much story. I can't take it. My back is and is too heavy. I can't take it. This a lot of problem here in social media. We have to help. We have to get help with America. American people, please understandingly and helping and caring people. We know you. We thank you for American people, but you don't have to help us. Why? Because Hodan Abdurrahman is living America and pulling people. Why? We respectfully America. We want to talk respectfully with America. We have to talking with each other respectfully. We wanna and see each other is and each otherly. We have to know each otherly. But and we don't know what the American people. Why not listening for us? Because we good people. We are Somali white white. We caring for and a lot of people in social media. When they have right, we say we told it the truth. But this Gurceel man is a and disgusting, disgusting. Yes, it's disgusting. This Gurceel is pulling. Yes, he is pulling people. Yes, I know, and everyone knows, but no one can talk it. I don't know why this man is and taking women is and Russian people. Why American people? You see everything. You are in social media. You have.
Translationka rabaa wax inaa weydiiyo. Waxaa dhahday "My back is heavy" aa dhahday. My back is heavy maxaa waaye?
Yacni problemkan dhan ma qaadi karno, dusheen wuu ka xoog badan yahay dhah mahmaha Soomaaliya u turjumay.
Oo adi maama, okay, waxa kaada waa imaaday ninka oo hire oo ku hire gareey kin ku soco. Maxaa kale u sheegaysaa lawyer?
Waxaa leedahay waxay ku haystaan gabartan xoog, waxay siiyaan daawo, cirbado ay siiyaan. Gabartan haddii live noo timaado nalama hadli karto.
You guys, this is qosol qosol Ma aan okay haddii qosol qosol intuu soo korto iga tega.
Kaamirada ma furi karto.
No, qosolka daaya. Adi translation inuu ahaa abayo kinga wax kuu sheega translate garee bis.
Haye, haye, haye baa iga raali noqdo.
Laakiin brown people ha dhahdo, white people ya dhihin, brown people dheh.
Ha, Ingiliishkeyaa shaki igeli dadka dhan markay igu soo qoslooyaana ani waaya.
Waa Perfect yaa tahay, waxaan usoo qabsaday inaan kuu hambaliyayo.
Shala dhana ubax Shala dhana ubax Shala dhana ubax soo dirsanaya, ma fahamta?
English waa kuu taagan yahay.
Aa dhahay halaysoo qabto translate markii la baafinayay. Marka ani dadka Ingiriiska u ka xishooda ma iyo wax yarna waa hilmaamay, Holandeesa ku hadlaa. Waxaa dhaha xoogaa lagu qabsaday, ma hadli karto, intaasaa dhaha kadib.
Haddii af oo Holandees taqaanito, af Holandeesna
Waxaa dhahdaa trafficking waaye dhe, trafficking, bullying.
Okay.
Ingiriiskan oo fiican, laakiin Ingiriisaa joogaan dadka.
Kaali Kaali ii kaali, dad badan baa Ingiriis joog. And she taken xoogay ku qaatay mo, she taken with Marian Ahmed strongly. She don't accept. They bullying. They say you have to come, must you have, we take you, and Marian Ahmed they don't accept because she is now in home and closing her hand and her legs and ina waxa idinaaba ku daray.
They use her power dheh, powerkay ku qaateen.
Ah, They use her power and they don't listen. These people is a Russian people and they are together. That is all what we can say. They are together and they stealing the girl. In one night they taking her and now she talk, she coming in the social media and they say you have to say I'm okay. But she is not okay. We tell people, we tell American people, these people is taking our girl. I'm translated, but she's also my cousin. You know, this cousin girl is they stealing. They take it strongly, and she don't want to live in with this life, and she is bullying. She is in na maxaa lagu dhahaa qofka
The people taken is mishandel, misbruiken, even wachten.
Mishandling waa Netherland, Ingiriiska maku naqaana dee annaga Ingiriiska.
Abuse waay, abuse waay.
Bedel, bedel.
Abuse.
Bedel, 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 af Hollandees bedel.
Sug, dad Carab eh ma joogaan? Af Carabigana ma lagu hadli karaa?
Af Carabi, af Carabi mataqaana, af Carabi mataqaana.
Haa.
Hadda af Carabi loo geli ala tan waa khalan jibis ama ku soco, ku soco baayo af Carabi.
Luuqadda
Xamiida, Ingiliiska waa kuu fadhiyayaa, naago badan oo Yurub iyo Ingiriiska jooga ka fiican tahay.
Khatar waaye.
Thank you.
Af Carab, af Carab, af Carab.
Now English people, you have to go in barking because we want to talk in another people, Arabic people and English people. We will come back for you.
Say Voice we don't original waxaan ka imnaan dheh Carab English ku dhahdaa.
Sug horta dadka Ingiriiska u sheega. A lot of people is here is talking Somali, Arabic and Netherlands and English. English people, now you have to barking, you have to tap tap screen and sharing and liking. This is your work. Now we talking in Arabic. When we talk in Arabic and we translate for you, if you want to ask a question, we will answer you. You have to now in barking and now we talking to in Arabic. السلام عليكم، أهلا وسهلا. هذا بنت
حبيبتي، تفضل تفضل، الجزيرة مبشاركة.
شكرا.
Maasha Allah, maasha Allah, waa si fiican aa u hadashay, maasha Allah.
Thank you.
Carabiga ku dar.
Thank you. هذا بنت عمتي وبنت عمه وكل شيء حقي. وهذا بنت هذا صومالي نحن عنده مشكلات.
Chinese ku daraawe ina Roble Chinese ku dar.
عائلتي عائلتي ده عائلتي.
Chinese. Chinese noo raaci Chinese.
ها sug waa inii raacina.
أنا أنا af Isbaanishka anaa ka saa, af Isbaanishka anaa
Chinese noo raaciya.
Af Isbaanishka
ku sheegay.
Spanish loo baahna.
Maria loo dhiibaya.
Chinese ku daray. Chinese xataa ku daray gabadhan
May waxaa jooga Isbaanish xataa waa jooga, waa ka seena Isbaanish.
عائلتي من ولد ده.
اسمع، هذا بنت مريم أحمدي. أنا بدي أحكي كل الناس في هذا اللايف متابعين الشاشة إن شاء الله، وكل شيء sharing عن كل شيء يعملون. وهذا بنت الأحمدية، هذا بنت صومالية وأصلها عربية، وواحد اسمه هو يعمل تعمل هذا السوشيال ميديا برنامج حق التيك توك، وهو راح يقود وواحد فنان اسمها هدى العبد الرحماني.
حرامية. حرامية ugu dar فنانية.
ها.
حرامية.
سوك سوك ها حرامي وتو واحد حرامية ومشتري حق البنات اسمها هي فنانة الكبيرة صومالية.
Ala looyaraal carabaa joogaanaya, way ku maqlooyaan, waa la duubaya, ku socod si fiican u dhow, si fiican u dhow.
ها. هذا بنت الصومالية، مرأة مو بنت، كبيرة كبيرة، عمرها 77 تقريبا. اسمها هدى عبد الرحمانية، وهي تعيش في أمريكا، وهي ما بدها أصلا هذا البنت يعمل حريها، وهي حرامية كثيرة، وهي تقود بنتها مريم أحمدي، هي عائلتي، وهي عتيقة هذا سوماليلانية، أولاد السوماليلانية وشراكيين حق إسرائيل، وهي عطيت لهذا البنت. ونحن نقول هذا بنتنا وأختنا وابن عمتنا وابن خالتنا. نحن بد هدى عبد الرحمانية ما راح يسمعنا، وهي مافيا، مافيا الكبيرة. هذا حرامية، هذا مو بنت الحلالية. أنا بقول لك هذا ترجمان حق الصومالي العرب وكل العربيين وكل الدولة العربيين. نحن نقول من صوت الكبير ولا صوت الصغير. هذا هدى عبد الرحمانية هي حرامية، هي مافية، وهي راح تساخد بنتنا، وهي مشترية الحق السوماليانية. وهذا سوماليلاند عندهم مشكلة علاقية.
Samee la dhahay sameynaya soma.
Tiger iyo Xakiim dhuunta iga xirana. Immigrationka maxkamadaha ma wici kartiin? Ingilishna ma taqaaniin, wax Ingilish ka sahay male, Ilaahayow.
We know.
Waa ku salaamay King, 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 waa ku salaamay.
Ingiriis waa naqaanaa ilaa
Ana Ilaahay af Ingiriiska wuxuu igu celiyey dad badana xiranaay, Ingilishka wuxuu ii diiday.
English anaa ku hadlaaya, 5 daqiiqa isii, waa inii salaame, waa mashquulsanahay.
Rooble, soo dhawaaba.
Ilma adeeraday dhawaan idin salaame, sambuusgaanka waa in adeertiin.
Ramla, maanta screenka maxaa waaye? Yariis adanan shaashadinan yariisa ka dhigata, maxaa qaldan? Ii sheeg.
Ani waa ani hadal ma jecli, ininkaa hadalkan uu dhaafa. Ani wixii ogaa galaaliyaa ka sheegaa, ininkaa hadla.
Xabsanin, xabsanin abaay. Kaamirada weynayso ama kaamirada iyo xero. Hodan Cabdiraxmaan isoo saar, Hodan Cabdiraxmaan oo fig kariminaash soo saar. Wax kale ma rabne. Dhunta iga xiran wallahi.
Maria, hadal adine.
Let me Talk English.
Maria.
Wait.
Yala ku soco.
And thank you, everyone is coming here. Tap tap screen and sharing and liking, and everyone is posting. We send here a message to America. American people, we want to support you, support us. And this girl is criminal, Marian. What is her name? And Hodan Abdurrahman is criminal.
Hodan Cabdiraxmaan.
Ha, Hodan Abdurrahman is criminal. She is stealing our girl, and we fighting to get back our girl. And we told America, everyone is helping us, is humanity and sharing, and everyone is caring about Mariam Ahmedey, and we are not silent. We are keep talking. We are keep talking. We are opening life in any way, anywhere. We are in Holland. We are in England. We are in everywhere. In Africa, in Somalia, in Ethiopia, in Arabi. We don't stop. We keep going, and we supporting our Marian Ahmedey. She is a talent woman, intelligent and a lion, and she is not an safety. We searching our safety girl. They stealing, and these people is Hodan Abdurrahman is she was my friend, and she blocks me when I told her Maria Ahmedi is my sister, and I'm also a Somali white white. We call Somali white white. I don't know. We say Somali white white. I'm Somali white white, and Maria Ahmedi also is Somali white white. And we need is a lot of help. Somali white white is people is attacking. A lot of people is jealousy, is enemy is attacking us. Yes, of course.
We tell American people and to helping and us because Somali black black, they is angry for us. We don't know. We love Somali black black and they are our blood and we love them, but they don't want us and they call us Somali white white and we call them Somali black black.
Cabdiraxmaan ay ilowin, Hodan Cabdiraxmaan magaceeda dhufo.
And we want we searching, ha, we searching. My English is perfect.
Cabdiqaadir ee lawyerkaada lawyera keensata waa ku jeedaa ee translation keensata, good job, ku soco bay, wallahi khatar waay.
Thank you, Maria. I'm speaking in English because I was when I was little girl, I was studying in England.
Cabdiqaadir u sheeg maxay kale dhehee.
University.
Cabdiqaadir wax kuu sheegaa turjumaan
Leedahay waxay damaan qaaday fiideogeeda haynaa gabartan iiday u xiran tahay daraagaysa ay siiyaan ma hadli karto Maraykanka ay joogtaa.
Suke, Ingiriisku iga kala dhumay. Sug. Maryam waa ku salaam, Maryam malo waa ku salaam. Ciddeeda maanta lagu dhegaya Maryane dhiigga inoo shuba, shaashada inoo garaaca. All English people is caring for the white white Somali is coming in here and sharing and liking and this girl, this woman is old woman, her name is Hodan Abdurrahman, is stealing our girl and we calling American people to help us and Hodan Abdurrahman is jailing in our girl in Ethiopia and we don't know what she is doing and we are very, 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 very interested to know where is her address and where is she living in Hodan Abdurrahman and what is she is doing in she is a singer Somali. She is a famous in America, Minneapolis, Minnesota and many many another, I don't know the city of America. I'm not living in America, but every American people
Adreeska.
Ha, Seattle, and we want an address to Hodan Abdurrahman, and she have to come in here and she have to answer in.
And fanaanad waay, fanaanad waay.
Yes, and she is singer.
Soomaali waay.
She is a big singer, Somali black black, and we are also Somali white white, and we love Somali black black. But Somali and black black, they don't love us. They attacking us. They are discrimination us. They are an enemy us. They don't want us, and they moodka gal dadka Ingiriiska aan dhegeysanaya moodka gal Cumar gaaladiyaana maqlaysay, gaaladayaana maqlaysay, moodka gala gaalada hanugu dirin. Gaalada joogta.
Guys, gaalaa nol Joogaan lawyeryaala nol joogaan ee King abo ku soco ee translationkaada keensatay maxaa kale ku dhehaysaa u sheeg
Maxaa kaloo ku dhaca gaalada wayn dhegeysanaysaa.
Waxaa laga helayaa Ilka Cas iyo iyada iyo dad badanaa isla degan. Gurceelna criminal waay Gurceel iyo
Ilkaas waa saaxiibkay maa naga dhaafti si hoos hoos oo arrimihiisa u gelina gaalada way
Adi turjumaanaa tahay, turjumaanaa tahay, saaxib saaxib ma jiro, adi waa shaqaynaysaa, shaqa haysaa.
Haye, waa ku soconaa, dhib ma. And this rapper is big rapper is also is my friend. He's my best friend, and I'm also here to translation. And I'm white white. I'm not hating, and I tell everything they say translate. I translate. No one can speak English here, only me, because I was finished in university in England, London, and that is why I'm here translating. And we need a Gurceel. Gurceel is criminally is an taking people and abusing people and pulling people. Na maxaa lagu dhahaa dadku handadaya oo madaxa ka garaacaya? Intaas waa iga baxsatay.
He's bullying and rushing.
He's bullying and rushing and Gurceel is a lot of problems in the Somali community, and we reporting and we sending to and our white people is here listening and Western Union is listen also here. And then we want to say you have to take it Gurceel in the putting in the jeelka maxaa lagu dhahay Ingiriiska? Intaas way baxsatay.
Fiiri, West, no, Western Union aa dhahda. Western Union waa meesha lacagta lagu diro. Adi ma waa aqaan.
Gaalada marka United Union
No, lacagaa lagu diraa.
United Union maa la dhahaa? Way iga baxsatay. Isku tagga gaalada maxaa lagu dhahaa?
Western Union ha dhihin, Western Union ma ahan. Western Union waxa waa meesha lacagta lagu diro.
Oh, United Europe waay. Sug, haddaa fahma sheekada way iga fakatay.
United Europe ma ahan, United Nation dheh. Ah.
United Nation.